Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu darsigeenu ka bilaabanayaa aayadda 9aad ee min suurati Alxujuraat. Wain daa'ifataani, laba kooxood oo min almu'miniina, mu'miniinta ka tirsan, iqtataluu, hadday dagaalamaan, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda. Fa in baqat, hadday xadgudubto, ixdaahumaa, midood, calal ukhraa, tii kale dusheeda ay ku xadgudubto, faqaatiluu, la dagaalama, allatii, kooxda, tabqii, xadgudbaysa, xataa tafii'a, ilaa ay soo noqoto oo khaladkaa ka soo laabato, ilaa amrillaahi, Ilaahay amarkiisana ay u soo laabato. Wax yar is dhegeysano gabdhahaas. Fa in faa'at, hadday soo noqoto, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda, bilcadli, wanaag iyo cadaalad, wa aqsituu, cadaalad sameeya. Ina Allaha, alla, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya. Aayaddan aada ugu fiirsada. Dadka mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ayagiioo dagaalamaya oo dhiiggoodii daadshay, ayuu haddana wuxuu ku tilmaamay inay walaalo yihiin, sidaan arki doono. Hadday marka dhacdo laba kooxood, labadaa kooxood oo dagaalamaysa, laba qof bay noqon karaan, laba qabiil bay noqon karaan, laba dowladood bay noqon karaan, laba kooxood bay noqon karaan, nin iyo xaaskii bay noqon karaan. Hadday laba dhinac oo muslimiinta ka mid ihi diriraan oo wax kala gaaraan, intaan diriirtay maahae intiina kale xilka idinkaga aadan muxuu yahay? Labadaa qole ee dagaalku dhex maray dhexdooda inaad maslaxa dhex dhigtaan wey. Dagaalkaasu ama dagaal gacanka hadal ahaa noqdo ama afkoo la iska weerar ahaa noqoto. Wain daa'ifataani, laba kooxood oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid a, iqtataluu, hadday dagaalamaan, kuwaas waa kuwii dagaalamayay. Inteenna kale fa aslixuu, nabad iyo sulxi iyo heshiis dhex dhiga, baynahumaa, dhexdooda. Weliba waxaan gaari doonaa waa sulxu khayr, in wax la islaaxiyaa waa khayr iyo baraku Ilaahay ku tilmaamo. Labadii qofoo xataa isqabtay hadday dagaalamaan, inay ishiiyaan oo islaax raadiyaan baa Ilaahay Qur-aanka ugu baaqayoo: wain imra'atun khaafat min baclihaa nushuusan aw ciraadan. Nini hadday ninkeeda xoogaa aftaag iyo jeensasho iyo madaxaday kaga baqdo, inay labadoodii heshiiyaan wax dhiba ma leh. Dayib, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda heshiis dhex dhiga. Heshiiskii marka heshiis baa la qabanayaa la yidhahdo, dad baa la heshiisiinayaa, dadku isku si uma nugla. Dad baa madax adag, dad baa dhibaato wada, dad baa heshiiska u nugul. Fa in baqat, hadday xadgudubta, ixdaahumaa, labadii daa'ifo ama labadii kooxood mid ka midii, calal ukhraa, tii kale, idinkoo maslaxadii ka shaqaysiiyey oo heshiisiinayo cadaalad maraya weliba, ayay kooxi kooxdii kale ku xadgudubto, wixii dhex yaallay xadgudub ka samaysay. Maxaa xal ah? Idinkii heshiiska waday laftirkiinna oo labada kooxood oo dagaalatay aan ahayn, kooxdan sade labaad ee khalad ka samaysay qabta. Faqaatiluu, la dagaalama, allatii tan tabqiya, xadgudbaysa. Qabashadaasoo dagaal ha gaarta hadday doonto, in lala dagaalamo xataa hadday noqoto, waa lala dagaalamayo. Yaa la dagaalamayo? Muslimiintaa la dagaalamaya. Marka khalad bay sameeyeen, way hoyan waayeen, dadkii bay ku xadgudbeen, mufsidiin weeye, fasaadkooda iyo dhibkooda ummadda laga qabanaya. Ilaa goormaa dagaalkaa lagu wadayaa? Xataa tafii'a, ilaa ay kaga soo noqoto, ilaa amrillaahi, Ilaahay amarkiisa, oo ay ka toobad keenaan oo yidhahdaan waa isdhiibna. Ka warran hadday isdhiibaan oo yidhaahdaan war annagu muslimiintu dhan lama dagaalami karray, shalana waan khaldannay, hana la daayo. Fa in faa'at, hadday soo noqoto kooxdii xadgudubtay oo ay soo dhiibaan, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda, ayaga iyo kuwii horeo dhibku ka dhacay, waxaad ku hagaajisaan bilcadli, cadaalad. Cadaaladdu sinaan ma aha, ee cadaaladdu waxaa weeye ictaa'u kulli dii xaqin xaqahu.
Mid walba wuxuu munaasab u leeyahay in la siiyo. Waxaa dhici karta labadan qoloo dagaalamaysa inay qolyo sadbursi raadsanayaan oo waxaysan xuquuqu lahayn ay raadsanayaan, qolyana laga khaldan yahay. Marka haddaad tidhahdo waxbaan u simayaa, oo laga yaabo nin dhulkii inta la isku qabsaday inaad tirahdo waa idiin kala barayaa, taasu cadaalad maaha. Cadaaladdu waxaa weeye waa qof walba wuxuu mudan yahay in la mariyo, sidaasa cadaaladda laga wada. Wa aqsituu baa haddana la ila faray, cadaalad sameeya. Fa aslixuu baynahumaa bilcadli, labada dagaalantay dhexdooda cadaalad ka sameeya. Wa aqsituu, fa aslixuu hagaajiya, baynahumaa dhexdooda, bilcadli cadaalad, wa aqsituu cadaaladna sameeya. Ilaahay wuxuu ereygaa u soo celceliyey bilcadli iyo wa aqsituu. Marka la yidhaahdo nabad baa laga shaqaynayaa, in badanoo dadka ka mid a waxaa saamayn ku yeelanaya cidda diriirsan ee la raba in la nabdaadiyo baa saamayn ku yeelan. Waxaa laga yaabaa labadan diriirsan mid ka mid ah suxbo gooniya iyo saaxiibtinimo inay idinka dhexayso, dhalasha inay idinka dhexayso, deegaannimo inay idinka dhexayso, qaraabanimo inay idinka dhexayso, luqada aad isku fahmaysaa inay idinka dhexayso, abaal iyo inuu wax kugu leeyahay oo uu gacan kugu leeyahay, inuu xataa lacag adeegsado rabo inuu ku laaluusho dhici karta. Marka qofka noocaasa waxaa laga yaabaa duruufaha ku xeeranay inay jiitaan oo u eexdo qofka ah. Saysan arrinkaa u dhicin, mar haddaad qaadday calan ah nabdaadin iyo inaad cid heshiisid, heshiis dhex dhigtid, cadaalad samee, ha eexanin, walow cidda dirirsan aabbaha iyo hooyadaaba ha noqdeen. Hadday labadoodu diriraan oo adoo weladkii oo ilmihii aad rabtid inaad heshiisiisid, hooyana ha u exan, aabbana ha u exan, cadaaladda mar, waaqsitu. Qur-aankaana Ilaahay inugu faray, icdiluu huwa aqrabu liltaqwa, cadaalad sameeya, cadaaladdaa Alla ka cabsiga u dhowaansho badan. Ayib, Ilaah wuxuu tilmaamay ina Allaha alla yuxibu wuu jecel yahay almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya Ilaahay waa jecel yahay. Marka meesha maxaa ka yimid? Camalku waa camaluu Ilaahay jecel yahay, dadka cadaaladda Ilaahay baa jecel. Ee dadka in la heshiisiiyo waa wanaag. Soonka sunnada, salaada sunnada, sadaqada sunnada, intaba waxaa ka khayr badan dadka oo dhexdooda la heshiisiiyo. Sidaa awgeed baa nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam isagoo Madiine jooga oo dee masaajidkiisuu imaamka ahaa, ummaddiibu hogaamiye u ahaa, baa laba qolo oo Quba deganeed masjidka Quba agtiisa baa dagaalamay, dhagax tuur iyo waxbaa bilowday. Markaasuu saxaabadii raggii odayaasha ahay oo maqaawiirta wuxuu ku yidhi, qolyahaasaan aadayaayo, waxaan rabaa inaan islaax dhex dhigee, yaa i raacaya? Rag badan baa raacay. Marka ayagiisuu u soo heshiisiinayo oo u nabdaadinayay baa salaaddii masaajidkiisa la gaara. Bilaal waa addimay aqimkii. Marka la gaaray, nebigii waa maqan yahay, hala suga, ma imaanayo. Muxuu ku maqan yahay? Muslimiin dirirtay inuu heshiis dhex dhigo. Bas Abubakar buu la hadlo, wuxuu ku yidhi, Abubakarow, maa tujin kartaa salaadoo ma tujinaysaa? Nebigu waa maqan yahay. Markaasuu haa. Abubakar baa marka salaaddii galay oo dadka tujiyey. Ayadoo salaaddii lagu jiro baa nebigu yimi sal alla alayh wasalam. Waa maxay? Qabaa'il dagaalamay buu u baxay inuu soo heshiisiyo. Waxaa dhacaysay mararka qaarkood masaajidka gudihiisa dad isku qabsaday inuu nabad dhex dhigay. Maxaa ka mid ah? Isagoo gurigiisa jooga, guriga iyo masaajidkuna waa isku dheganaayeen, buu wuxuu maqlay laba nin oo qaylinaya. Wuxuu leeyahay, isii xoolahaygii. Isna wuxuu leeyahay, walaalow, ma haysto, ma kaa yeelayo, xoolahayga isii. Weliba uu dhaaranaya, wallaahi inaana yeelayn, isii xoolahayga. Markaasaa nebigu la hadla, war macruufka inaad samayso wanaag samaysay ha ka dhaarane, ninku walaalow buu ku leeyahay, wax quur, buu nebigu ku yihi sal alay slam. Maxaa xala, nebi allow? Xoolaha aad ku leedahay ninkaas waxaan kugula talin lahaa inaad wax ka cafidi. Markaasuu haaf baan ka dejiyey. Markaasuu kiina la hadlo, wuxuu ku yidhi, war haddii xoolihii lagugu lahaa haaf lagaa cafiyey, orodoo adiguna haafka kala kee. Muxuu ku heshiisiiyey? Kanna inuu wax ka tago, kanina uu wixii kale raadiyo. Waa nooc ka mid a islaaxa iyo heshiisiinta. Asagoo gurigiisa jooga oo Caaisho guriga la jooga baa waxaa soo booqatay Sawda. Guriga marka cuntaa taala, Sawdaa soo booqatay. Labadaba asagaa qaba, Caaishana asagaa qaba, Sawdana asagaa qaba. Maanta waxaa laga yaabaa nin gurigiisii jooga islaanuu qabay oo kale hadday timaaddo bala inay dhacdo. Laakiin nebigu saa ma ahayn. Gurigiisii uu joogay oo Caaisho baa Sawda guri kala degan timi, waxayna u socotaa ziyaare iyo soo salaamid. Caaisha dhib uma arag, nebigu dhib uma arag, tanu dhib uma aragto.
Cuntaa meesha taalladoo cuntadiiba Caaisha waxay ku tiri, Sawda, cuntadan wax ka cun. Say tiri, maya, ma cunayo, waxa ma cunahayo. Say tiri, wallaahi inaad cunaysaa bay tiri. War ma cuni karo. Say tiri, haddaadan cunin wejigaan kaaga tirtirayaabay. Inta qaaday tiri, ma cunahayo. Markaasay inta qaadatay bay wejiga kaga tuurtay, markaasay wejiga kaga dhamooqda. Caaisha markay sidaa samaysay ayay ayana inta qaadatay wejiga kaga dhamuuqda. Waa la kala fadhiyaa marka. Caaishana wejiga cuntadii loo mariyo waa la galaalay, Sawdana wejiga cuntadii loo mariyo waa la galaalay. Nebiguna dhexdooduu fadhiyaa sala allahu calayhi wasalam. Waa ku kala hagoogta marka halkaa ku joojiyey. Cumar baa soo galay marka. Cumar oo albaabka taagan markuu arkay ba orda danaysto xijaabta, dee xaasaskiisii bay ahayna, kala taga, waa kala dhaqaajiyeen. Weliba nebigu wuxuu ku yidhi, Cumar baa yimida, kala taga. Waxay tidhi Caaisha, maalinkaa laga bilaabo Cumar haddaan asugu xataa jidka marhaya arko, bidhaantiisa haddaan arko, waa ka haybaysan jiray tiri. Axad mahiib oo laga haybaysto waa Cumar. Munaasabadu marka waa maxay? Gabdhihii oo xataa sidaa isugu dhacay nebigu waa heshiisiiyey, qabaa'ilkii waa heshiisiiyey, labadii qof oo kale waa heshiisiiyey. Aad buu nebigu ugu dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam in dadka la heshiisiiyo. In dadka dhexdooda fasaad la dhex dhigo oo la isku dirana wuxuu ku sheegay alxaaliqa, tii diinta qofka nag ka dhigaysay. Haddaad noqotay qof dira diralowlo dadka isku dira, diintaadu fadhin mayso. Innama almu'minuuna, mu'miniintu ayaga unbaa ikhwatun walaalo ah. Aayaddaa u fiirsada marka, mu'miniintu ayaga unbaa walaalo ah. Mar haddaad mu'min tahay, mu'minka kale mid horoo joogi jiray, mid hadda jooga, hadhow ku imaan doona, kulligood waa kuu walaalo. Luqaduu doonay ha yeesho, baasaboorku doonay ha wato, midabku doonay ha yeesho, jinsigu doonay ha ahaado. Innama almu'minuuna, mu'miniintu ayaga unbaa ikhwatun walaalo ah. Mar hadday walaala yihiin, wixii walaal uu walaal ku lahaay oo dhan baa meesha taala. Marka maxaa ka mid ah? Waxaad ka xidhiidhin kartid oo xoolahaagaa wax uga tar, waa walaalkaa. Magacaaga iyo jaahaaga ummadda aad ku dhex leedahay waxaad wax ugu tari karto oo ugu ergeyn kartid ugu erge. Wixii dhiboo haysto aad ka qaadi kartid ka dulqaad. Wixii dheefoo aad ku biirin kartid ku biiri. Wixii farxaddiisa iyo wanaaggiisa oon diinta khilaafsanayn kala shaqee. Guusha iyo horumarka uu gaaray hambalyee. Dhibka iyo walwalka haysta ha ku dhibo, ha ka xumow. Innama almu'minuuna ikhwa. Mar hadday ayagu walaalo yihiina qaar ka mida walaalihii isku dhacaan, fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, walaalihiin dhexdooda. Labada walaalihiin ee isku dhacday dhexdooda heshiis dhexdhiga. Horey maxaan u soo marray? Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu. Haddana maxaan soo marray? Fa aslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsituu. Haddana maxaynu haynaa? Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Intaasoo jeer bay soo noqnoqotay. Heshiis dhexdhiga. Wattaquu, ka baqa allaaha alle, oo markaad nabad iyo heshiis waddaan inaad eexataan oo xadgudub samaysaan oo gar eexeed a qaadaan Ilaahay kaga baqa. Idinka heshiiska laydin dhex dhigayana Ilaahay ka baqo, oo dadka samadoonka heesamaha ka talinaya idiin yimid ee sulxiga iyo heshiiska wada u nuglaada. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, turxamuuna, in la idiin naxariisto. Naxariis Ilaahay baa laga helaa. Inaad heshiiska qaadatidna naxariis baad ka heli, inaad dadka heshiis dhex dhigtidna naxariis baad ka helaysa. Qof hadduu hadda ku yimaado aad isku dhacsanaydeen oo ku yidhahdo, walaalow aan heshiino, waa hadal fiican. Walaalow aan heshiino waa fure iyo albaab. Haddaad afka buurti ka war, asagaaba ku yimid oo soconhaya. Laba nin oo odayaal oo walaalo ah baa isku dhacay. Marka waxayna isku haystaan neef geel ah ayay isku haystaan. Ayagoo marka neefkii isku haysta baa midaan xogba ka haynin, waana walaalo isla dhashay labadan, buu labadii mid ka mida u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi, niyahow, gabar baan kaa soo doona. Ninkaa walaalkaaya gabadha uu dhalay, maadaamaad adeerkii tahay oo ninkaa walaal la tahay, baan gogosheeda kaaga fadhiya aan kaa raba. Waa hawl adag. Ninka gabadhiisa la weydiisanayaba laysma tusi karo. Waa ku siiyey, gabadhaadii weydiisatay waa ku siiyey. Markaasuu inta tegey buu ninkii u tegey. Wuxuu ku yidhi, walaalow, nin waxaan isu nahay yaqaana, laakiin waxa inaga dhexeeyo xarag joosiga aan ka warqabin baa gabadhaada iga soo doonay, anna waa bixiyey. Hadal baa furmay marka. Wuxuu gabadhay ma bixisa? Haa, waa kula qabaabiy, anna waa kula baxshay. Hadalkii markuu furay, walaalow, labadeennu reerkeenna innagaa indha u ahayn oo u talin jirnay, Inagii reeraheenna u talin jirnay haddii hadda layna dhex galna waa ceeb. Hashaa ciddalan aniga adiguba waa ognaha. Walaalow, aynu cidlo fadhiisanno, inagu garranno oo yaan laynoo garrabin, si waxba kama qabo. Waa ka heshiiyey. Qofku marka walaalkaaya hadduu kuu yimaado oo islaax iyo heshiis kugu yeero, weligaa hadiidi. Ama laba qof oo isqabta ha noqdeen ama walaalo kaloo muslimiina ha noqdeen, hadday kuu yimaadaan qofaad isku dhacsan tihiin, dad maslaxad wadana, dhaga adayga iyo qallafsanaanta iyo wallaana rabin iyo la hadli maayo iyo ma jirto. Wax ka fiican baa Ilaahay kuu sheegay. Ilaahay ka baq, qaado heshiiska. Wasulxu khayr, waana khayr islaax. Xataa waxaa khayrka ka mid ah xuquuq aad leedahay adugu oo aad og tahay, islaax iyo nabad raadin darteed inaad uga tanaasushay waa bannaanta. Xaq adigu aad leedahay adoo maslaxad raadinaya waad ka tegi kartaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow. Waxaynu soo marray saddex jeeroo yaa ayuha aladiina ah: laa tuqadimuu, laa tarfacuu, in jaa'akum faasiqun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyow, laa yaskharyayna ku jeesjeesin qowmun rag min qowmin rag kale, raggaasoo casaa laga yaabo, casaa an yakuunuu inay yihiin laga yaabo, khayran kuwa ka khayr badan minhum kuwan ku jeesjeesaya. Walaa nisaa'un haweenayeyna ku jeesjeeseen min nisaa'in haween, haweenkaasoo casaa an yakunna inay yihiin laga yaabo khayran kuwa ka khayr badan minhunna ayaga. Walaa talmisuu ha ceebaynina anfusakum naftiinna. Walaa tanaabasuu ha isku tuurina bil alqaabi naynaasyo xunxun. Bi'sa waxaa baas lahaaday oo wax xun ah al ismu magac alfusuuqu almakhsuusu bidami, midka cayda iyo cambaaraynta iyo dhaleecaynta lagu gooni yeelaya. Alfusuuqu waa faasiqnimada bacda aliimaani, iimaan ka gadaal. Waman ruuxa lam yatub aan toobadkeenin, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa addaalimuuna kuwa gardarsaday. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo waman ruux waa hal qof, fa ulaa'ika kuwaasna waa dad badan. Ismiga manta ah baa waxaa ku dhacahaya soo hosgelaya mufradkii halka qof iyo labada iyo dadka badanba soo hosgelaya. Aayaddani dhowr qodob bay sheegtay oo laynaga reebay. Kow, dadka ragga loo yaqaano bulshada qaybtooda labka ah inuu qaarkood qaarkood ku jeesjeesa lama ogola. Jeesjeeskaasu wuxuu noqon karaa qaabka Ilaahay u abuuray inaad ku jeesjeesti, ama qaabku u hadlaya aad ku jeesjeesti, socodkiisa ku jeesjeesti, gurigiisa ku jeesjeesid, ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo gaarigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo asalka uu ka soo jeeda iyo faraca asaga ka dhashay iyo inaad ku jeesjeesto iskala weynaatid. Dhaqanka jeesjeeska loo yaqaan waa dhaqan jahli ku salaysan asalkiisa. Ogaada, qolyihii yuhuudeed markay yidhaahdeen arina allaaha jahrata, Nabiyullaahi Muuse, Ilaahayna tus, weliba isha noo saaro Ilaahay aan aragnay ku yidhaahdeen, niman aad u qallafsan bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa waxyaalihii uu ku hadlay acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin, waxaan Ilaahay ka magangelayaa dadka aqoonlaawayaasha inaan ka mid noqdo. Macnaha ma nagu jeesjeesaysaa bay ku yidhaahdeen. Markaasuu yidhi maya, Ilaahay baan ka magangelayaa jeesjees, sababtoo ah jeesjeesku dhaqan wuxuu u yahay dadka jaahiliinta ah. Asalku waa saa. Qodobka waa qodob. Waxaa dhici karta kan aad ku jeesjeesayso inuu kaaba khayr badan yahayba, adaaba isla weyne Ilaahay agtiisa inuu kaa khayr badan yahay. Nebigeenna oo meel fadhiya, Abudar inuu ahaan aan u malaynayo qofkii la joogay baa ninu soo mara. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi ninkaan halkaan maraya qaymee haddii lagu yidhahda maxaad ku qaymayn lahay? Markaasuu yidhi ninkan waxaan ku qaymayn lahaa hadduu yidhaahdo cid baan u shafaaco qaadayaa, ergadiisa in la aqbalo. Hadduu yidhaahdo waan hadlayaayoo hadal baan jeedinayaana, hadalkiisa in la dhegaysto. Hadduu yidhaahdo gabar baan soo doonayaana, in lagu caaqibeeyoo la siiyo. Waa nin mudan in la karaameeyo. Waa tega ninkii. Barti baa mid kale soo mara, suyi kan ka warra, suyi kan soo maaha. Kan wuxuu yidhi in wax la siiyo ma istaahilo oo gabar la siiyo, hadalkii in la dhegaysta ma istaahilo, shafaacadiisana in la aqbalo ma istaahilo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi kii horo adiga kula fiicnaa dhulka muggiisa asaga iyo in kaloo lagu darayoo la mid ah kanaa ka fiican bi boqolaal dhulka muggiisoo kaleeta ah oo carradaa kawa ah oo kii ina dhaafoo hore kanaa Ilaahay kaga dhowaansho badan. Waxyaalaha marka aadamuhu wax ku qaymeeyaanoo ama jamaal daahir oo qurux muuqata ah ama maal ah ama waxa weeyaan qoys wanaagsan oo qofku uu ka soo jeedo ama xil uu qabtay ah iyo waxa Ilaahay uu wax ku qaymeeyaay waa kala labo.
Marka qof ay dhici karto inuu Ilaahay kaaga dhowaansha badan yahay, ha ku jeesjeesi, iska ilaali. Waxaana dhici karta jeesjeeskaad ku jeesjeestay Ilaahay intuu kula dabagediyey berri inaad noqotay qof lagu jeesjeesa. Adugu hadduu curyaan yahay ka war, cagaha la'yahay, indhaha la'yahay, gacmaha la'yahay, naafa yahay, adiguna caafimaad qabti oo caafimaadkaaga aad ugu jeesjeestid aad haysatay, Ilahina uu ku siiyey. Qaybta labaad, hablihii baa lala hadlayoo ayagana waxaa la yidhi: gabdhow, gabdhaha kale ha ku jeesjeesina. Waxaa laga yaabaa gabdhahaad ku jeesjeesaysaan inay idinka khayr badan yihiin. Waa suurtagal gabar walaashaayoo laga yaabo inay kaa khayr badan tahay, inta kibirku galo oo isla weynanku galo inay cuqubada kugu dhacdo, waa halis. Jeesjeeskuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha xasanaadka dhib u geysta. Waa masalada labaad. Saddex, walaa talmisuu anfusakum, naftiinna ha ceebaynina. Lamsiga waa ceebaynta nafta la ceebeeyo. Laba qodob labada way isla soo gelayaan nafta. Adigu ceeb ha isu soo jiidi, walaalkaaga muslimkaana naftiisa iyo taadu waa isku mid eh, ha ceebayn. Ceebtaad ceebaynaysa walaalkabaa waxaa laga soo qaaday qof naftiisa ceebeeyey. Markaasaa lagu leeyahy: walaa talmisuu anfusakum, war naftiinna ha ceebaynina. Oo qofkaasaad ceebaysay, see naftaada u ceebaysa? Asaga iyo tiis iyo taadu waa isku mid, waa walaalkaa muslim ah. Marka inaad ceebaysid oo dhaleecayn iyo ceebayn u soo jeediso lama ogola. Walaa tanaabasuu bilalqaabi waxaa laga wadaa, al alqaab waa jamcu laqab, laqabkuna waa naynaasta. Qofka magaciisa caadiga ah marka loo bixiya, markaa kabacdi magaca yimaada oo ama cay ku tusiya ama ammaan ku tusiya, magacaasaa waxaa loo yaqaanaa laqab. Hadda marka waxaa laga wadaa naynaasyo xunxun ha isugu yeerina. Soomaalida waxaad arkaysaa qof la leeyahay hebel magac buu leeyaho, waa loo qariyaa, waa loo qariyaa. Dee haddii la qariya maxaad u sheeg sheegi? Faraha ka qaad. Hadduusan raalliba ka ahaynba faraha ka qaad. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy: bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Iimaanka gadaashii waxaa baas lahaaday magac xun oo faasiqnimaha la isugu dhawaaqo. Ugu dambayn aayaddan waxay tilmaantay: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Dadkay laba u qaybisa, qof saddexaadna ma jiro, dadko dhan waa labada ah: qof taa'ib ah oo Ilaahay u toobadkeeno u noqda, iyo qof daalim ah oo aan Ilaahay u toobadkeenin. Dadku waa labadaa. Intaad dib isugu noqotid, qoladee ku jirta adugu? Ma dadka markay khaladku ka dhacaan iscululubta oo gadaal isugu noqda oo iscanaansada oo ka xumaada khaladkii ka dhaco farta qaniina oo Ilaahay isu dhiibaa taha, mise khaladkii aad shala gashay baa maanta ku socota ee berri ku socotay kula qumaan ood ku faraxsantahay? Daalim baa tahay. Qofkii toobadkeenaa waa qof wanaagsan, qofkaan toobadkeeninna waa daalim. Dulmigaasaa marka wuxuu leeyahay maraaxil badan oo qaar baa gaalnimo gaarsiisan oo qaarra waa ka hoosaysa. Yaa ayuha aladiina waa dhidihii iyo dhawaqii shanaad oo yaa ayuha aladiina oo suuradda ku soo arooray. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, ijtanibuu ka dheeraada kaiiran in badan oo min adanni malaha ka mid ah. Inna bacda adanni malaha qaarki ifmun dembi weeye. Walaa tajasasuu muslimiinta ceebahooda ha baarbaarina. Walaa yaktab yuusan xaman bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Ayuxibbu miyuu jecel yahay axadukum midkiin an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa meytan oo bakhti ah? Fa karihtumuuhu faqad karihtumuuhu, waad kohateen arrinkaas, ma ogolidin. Mar haddiidan oggolayn idinku ha samaynina. Wattaquu ka baqa allaaha alleh, in allaaha alle tawaabun alla toobad aqbal badan weeye, raxiimun ay naxariis badan. Aayaddan waxay tilmaantay dadka mu'miniinta inta u yeertay waxa malaha loo yaqaano inuu leeyahay Ilaahay ka dheeraada, ijtanibuu kaiira min adanni, in badan oo malaha ka mid ah. Halkaa waxaad dareemaysaa in badan haddii la isticmaalay malaha qaar fiican baa jiro aan dembi ahayn. Oo waa maxay? Qofka walaalka ee muslimka ah ee casharka kula dhegaysanaya oo aadan wax ceeba ku ogeyn inaad khayr iyo wanaag u malaysid waa gobonnimo. Qofka walaalkaaya inaad khayr u malaysid oo khayr u filanaysid waa gobonnimo. Laakiin qofaan waxba kaa galabsan inaad tidhahda niyaho waxaan u malaynaya kaasu faasiq inuu yahay, tuug inuu yahay, khamriile inuu yahay, zaani inuu yahay, balwad inuu leeyahay, malaha saasaan u malaynaya, waa ila taha, waxaan filahayaa, iska ilaaliya. Iyaakum wadanna buu nebigu leeyahay, idinka iyo malahan idiin kala digayaa. Fa ina adanna akdabu lxadiid, beenaha la sheego waxaa ugu been badan iyo sheekooyinka qofka dhaqanka dhigta waxay ila tahay.
Waxay ila tahay, waxay ila tahay, waxay ila tahay, waxaan u malaynayaa hebel, waxaan u malaynayaa hebel, iska ilaali. Waa qodob. Qodobka labaad, walaa tajasasuu. Tajasuska waxa weeye ay laa tattabicuu cawraati almuslimiin, dadka muslimiintaha ceebahooda ha baarbaarina. Tajasusku waa baxfi, inaad wax baartid oo qofkan ceeb u raadisid. Dad baa hadda waxay ku mashquulsan yihiin waxa la yidhahdo hebel waa la soo qarxiyey, heblaayo waa la soo qarxiyey, hebel faraa laga hayaa. Markaasa maantao dhan dad islaama ceebahood la baaraya oo la baaraya oo la baaraya oo la baaraya. Nebigeennu wuxuu sheegay inuu Ilaahay leeyahay, nebigeennu yidhi: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu biqalbihi laa tattabicuu cawraati almuslimiin. Dadka afka ka islaamo, islaamnimada ka sheegtay, iimaankuna qalbigooda uusan daadeginow, ceebaha muslimiinta ha baarbaarina. Qofkii walaalkii ceebihiisa baarbaara, Ilaahay baa tiisa baarbaaraya. Qofkuu Alla tiisa baarbaarana wuu ceebaynayaa, walow gurigiisa salkiina ha ku jira. Ilaahay hadduu rabo ceebaad leedahay bannaanka inuu keeno, guri aad ku gabatay kuma qarin karo, geedaad gashayna kuma qarin karo. Ilaahay baa ku ceebaynaya. Waxyaalahaad ku ceeboobaysana waxaa ka mid ah inaad dadka ceebahooda baarbaartid. Aad bay hawshaasi wakhtigan u baahday. Lexla jeclo waa inay nafteenna inagala jirto, waan Ilaahay ka baqno oo dadka muslimiintaa samahooda iyo wanaaggooda mooyaane xumahooda aynaan raadin. Haddaadse hawshaa u dhardhigato, u dhiil qaadid, ogow adigana Allihii ku abuurtaa ku ceebaynaya. Hadduu Ilaahay ku ceebaynaya, wax kuma dhowr, waxba kuma dhowrsan. Marka dadka yaan la ceebaynin oo xumahooda la baarbaarin oo xuma raadis yaan la noqonin. Guryihiinna ku ekaada, casharkaaga dhegayso, waxyaalaha xunxunkaa la sheegaya dhagweyn ka noqo, faraha ka qaad, khalaas. Qodobka saddexaad oo ayaddu ka hadashay, walaa yaktab, yuusan xaman, bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Yaan la isxaman. Qof walaalkaaya muslima ha xamani. Markii xantii la inoo diiday, xanta nebigeennaa fasiray. Waa maxay baa laysiiyo? Waa dikruka akhaaka bimaa yakrax, walaalkaa inaad ku sheegtid wuxuu dhibsanayo, ama wax shakhsiyaddiisa iyo daatadiisa ha noqoto, ama maalkiisa ama gurigiisa ama dhaqaalihiisa ama xaaskiisa ama ilmihiisa. Qofkaa walaalkaaya wuxuusan raalli ka ahayn inaad ka sheegtid. Caadi bay hadda inoo noqoto taasi, caadi culummo iyo caamo iyo dhallinyaro iyo da'weyn iyo da'yar, wax caadiya inaan iska sheekaysanno oo hebel ka warran la yidhaahdo, ayaan la falanqeeyo oo la soo faagfaago, iska caadi bay noqotay. Laakiin Ilaahay ma moogay, ogow, waa inala socdaa Ilaahay. Nebigeennu saxaabada aad buu uga digi jiray. Caaisha ayaa maalin waxay ku tihi: Nebi Allow, heblaaye waxaa kaaga filan sidaas. Ereygaa bas bay ku hadashay oo waa maxay? Inay gaaban tahay. Heblaaye waxaaba ceeb ugu filan waa gaabanta. Gaabnida iyo dheerida cay iyo ammaan midna ma ah, sababtoo ah haddaad gaaban tahayna adigu ismaad gaabin, haddaad dheer tahayna adigu ismaad dheeraysiin, haddaad cad tahayna midabka isumaad yeelin, haddaad madowdahayna midabkan maad dooran, haddaad buuran tahay, haddaad caato tahayna waa saas. Waxaan Ilaahay baa abuuray qofka. Waxyaalaha qofku ammaan iyo cay uu ku muto ka mid ma ah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: hawl waxaad ku hadashay kelmad, waa hal eray haddii heblaaye waa gaabanta, badweynta haddii lagu turo baddoo dhan ay uri lahayd. Way ka joogsataa. Marka wuu diidi jiray nabigu hawshaa, raalli kama ahaan jirin. Abubakar iyo Cumar iyo iyadoo safar la yahay, nebiguna uu la socdo, baa waxaa jiray wiil u khidmaynaya Abubakar iyo Cumar. Meel baa la degay, waxay ku yidhahdeen: xoogaa baan seexanaynaaye, cunto noo kari. Asagana dee intay daalanaayeen buu daalanaayey, cuntadiibuu ka seexda. Hadhow bay soo tooseen. Wiilkii baa wuxuu toosa marka ayagoo leh waxna ma uusan karin, waxaad mooddaa nin gurigiisii jooga suu u hurdaba intaas. Markaasay wararooda inta kacday intay toosiyeen, nebiga u tagoo iidaan nooga keen. Markaasuu nebiga u tegay wiilkii, wuxuu: Nebi Allow, Abubakar iyo Cumar waana ku soo salaamayeen, koosaar iyo iidaanna waa kaa rabaan cunto ay ku darsadaan. Wuxuu ku yidhi: inta u tagtid waxaad u sheegtaa inay iidaan haystaan oo iidaan ay heleen. Xaggee iidaan ka heleen? Suu ku yidhi: iidaan waxay ka heleen ereygii ay yidhaahdeen oo walaalkooda ay xanteen oo yidhaahdeen gurigiisii inuu joogaad moodaa qaabku u hurda hurdaweynida. Marka hilibkii walaalkood bay cuneen buu yidhi. Markaasuu nebigu inta dhaartay wuxuu yidhi: gowsahoodaan uga jeedaa bii hilibka ay cunayeen. Waa maxay? Waa hilibkii xanta Cumar iyo Abubakar. Fariintii markay soo gaartay Cumar iyo Abubakar, Dad qalbi nuguloo ahlu khayr ahayn intay soo carareen bay nebiga u yimaadeen oo nebi allow, farriintaadu waana soo gaartay, ilaahayna waa u toobadkeenaynaa, iska kaaya cafi. Aniga cafis maahane, ninkaasaad khalad ka gasheen cafis ka dalbaday buu nebigu sal alla alayhi wasalam. Hurdaweyni bas baa Abubakar iyo Cumar saa u xanuujisay. Waa hurdo weyn yahay, innagu taa cayba uma naqaanba, waa hurdo weyn yahay iyo heblaaya waa baali iyo waa araajo iyo naf male iyo waxa weeye kaasu waa saas iyo waa iska caadi, nolosha inay ka mid noqoto. Laakiin haddaadan hadda is ilaalin oo aadan aakhiradaada ilaashan oo aadan xanta iyo xumaha iska ilaalin, xasanaadkaaga unbay ka jarantay. Waxaadna kala ogaataa qofkan aad xamanaysa asagaad u shaqaynaysa. Adduunka waxaana ugu daran baa layahay qof cadowgiisa u shaqeeya. Qof baad isku dhacaysaan, waad kala irdhoobaysaan, cuqdad baad isu qaadaysaan, markaasaad waxaad ku ciilbaxaysaa caydiisa. Mar kastood caydoo xamatid, xasanaadkaagaad wax ka siinaysaa. Sida awgeed baa Xasanulbasri waxaa lagu yidhi hebel baa ku xamanayey, markaasuu timir inta usii dhiibo wuxuu yidhi timirtan hadiyaddaa u geeya, igana cudurdaara, wax ka badan haddaan heli lahaa waa siin lahaa. Waxaa la yidhi waaba ku caayahayaabaan ku nidhi oo wuu ku xamanayaay, waa maxay waxaan kaloo asheegaysa iyo timir u geeye, oo asagubaa xasanaadkiisii akoonkayga aakhare hadduu ii geliyey buu yidhi, maxaalahan timirtaha anugu kaga bakhaylayaa buu yidhi, meel fog, meel fog buu ka fakerayaaba. Sida awgeed haddii lagu yidhahda hebel baa ku xantay, laba adaa u door leh. Waxaa kuu fiican inaad cafisid, in la cafiya dadka wax ka fiican male, cafi. Waxaa kaloo kuu bannaan waxba ha ka orgosan, faraha ka qaad, Ilaahay ku dah. Hadhowba wuxuu la imaanayaa salaad iyo soon iyo sako iyo silaturaxim iyo khayr, xagga loo wareejinayaa, marka adaa lagu siinaya. Laakiin adigu ha noqonin ruuxa xasanaadkiisa dadka loo qaybiyo. Dadka ha caayin, ha aflagaadaynin, waxaa ka sheegin, iska ilaali. Wuxuu nebigu tusaale ka bixiyey qofka walaalkii muslimkaa xamanaya, qof walaalkiis oo bakhtiyey hilibkiisii cunay. Qof bani aadama halkaa haddii hilibkiisa lasoo waro oo lagu yidhaahdo cun, imise in la eg bay naftaada ku siin lahayd inaad cuntid? Aad baad uga wasuusi lahayd oo naftu maad siiseen. Waxaa la mida buu leeyahay inaad xamatid, waa isku mid. Hilibkuna waa xaaraan, xantuna waa xaaraan. Sida hilibka walaalkaa uu xaaraan kaaga yahay baa xantiisuna xaaraan kaa tahay. Sida awgeed baa Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamaya waxaan adduunka ku arkay buu yidhi waxyaalo la yaab leh, dad iska ilaalinaya inay khamro cabbaan, inay zinaystaan, inay waxadaan, inay dad laayaan, intaba way iska ilaalinayaan, inay been sheegaan. Haddaad tidhaahdid war maxaad isaga daynaysaana, wuxuu ku odhanayaaba Ilaah baa iga xarimay, anugu zinaysan maayo, anugu waxadi maayo, khamre iyo waxa weye daraagis isticmaali maayo, dadka dili maayo. Waa fiicanta, laakiin wuxuu ku ibtilaysan yahay buu yidhi carabkiisaan waxaan ka nabadgelin buu yidhi muslimiinta kuwii dhintay iyo kuwa noolba. Waa musiibo, dad dhintay oo qubuurta ku jira oo aan soo bixi karin inaad qabrigooda inta uga daba tagta caydid, ree hebel, sinjigaaga, nasabkaaga, awowgaa, ayeydaa, sidaasuu ahaan jiri. Waa ayaandar. Marka waa in la iska ilaaliya arrimaha xanta ah. Aad bay u baahday, aad bay u badatay, waracii iyo xalaal miiradkii baa yaraaday, alla kacabsigii baa inugu yaraaday. Marka waa inaan aad isaga jiro. Weligaana markaad aragtay meel wax lagu xamanaya ka kac, haddaadan wax ka qaban karin. Adigu haddaad aragtay naftaadiyo u helan hawshaasna waad tarbiyeyn kartaa, isxakame. Hadday qof walaalkaaya wax kaa gaareenna, wax ka fiican male maanta inaad tira walaala waxba iga kaa gaaray, isa kii cafi. Hadduu mid socda kuu yimaado ku yidhahdo walaalow ama walaala iyo cafi, wax ka fiican cafinta lama arko. Hor alle iyo habeen araan kuwa qaar baa laga yaaba inuu yidhahdo waa ku cafinhayaay, maxaa dembi oo iga gasha? Markaasaa laga yaabaa dembigaad gashay waxaad afka soo mari kartaba inuusan ahaynba. Haddaad u sheegtidna balaayo kale ay sii dhacayso. Adigu waxba ha qodqodi, hadda waad nabad qabtaa. Qofkan walaalkaya waa kuu yimid, waa kuu soo hoyday, wuxuu ku yidhi walaalow i cafi, cafi, dal allaan kuu cafiyey dheh. Ilahi wuxuu leeyahay wattaqullaha, Ilaahay ka baqa, alla ka cabsada. Walaa yaqtab yuusan xaman bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Ayuxibu miyuu jecel yahay axadukum midkiin an yaakula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa meytan oo bakti ah? Fakarihtumuuhu, waa dhibsateen. Wattaquu, ka baqa allaaha alle. Ina allaaha alle tawaabun, alla toobad aqbal badan waday, raxiimu naxariis badan. Waa maxay? Adigii dadka xaman jiray, malaha xun lahaa, dadka ceebahooda baarbaari jiray, haddaad Ilaahay u toobad keentid, aadamahana wixii gafe aad ka gashay aad ka xalaalnimo dalabtid, Ilaahay toobaddaada waa aqbalaya waana kuu naxariisanaya.
Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin, wallahu aclam. Sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed.